Guddida dhaqaalaha iyo ganacsiga ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta kulan la qaatay guddida ganacsatada madaxa bannaan iyo wasaaradda ganacsiga ee Somaliland. Kulankan oo ay warbaahintu dabajoog ka ahayd markii uu soo dhammaaday kulankaasi, waxaa warbaahinta faahfaahin dheeraada ka siiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen gudoomiyaha guddida dhaqaalaha iyo ganacsiga ee Golaha Wakiilada iyo agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga ee Somaliland, waxaana yidhaahdeen.
Sidaa darteed baan u danaynaynaa inuu sessionkan ama waxaan la yidhaha kalfadhigan aanu muxuu ahaa baas garayno. Xeerar fara badan oo muhiima baa jira. Xeerkii maalgashigaa jira, waxaa jira xeerkan kale ee muxuu ahaa aagga ganacsiga ka caagan, canshuuraha ka caagan. Isagana dee waanu baasgaraynay, laakiin waxaa ku lifaaqan sharikadaha, xeerka sharikadaha laftooda oo ganacsatadu xoog ay u danaynayaan. Aaggaasi waa aag dee u baahan xafiisyo baa laga furan karaa, warshadaa laga furan karaa, wax badan baa meesha ku jira. Iyagana waxa weeye runtii waxaanu ka codsanaynaa markaan xeerkaa aanu gudagelino inay nala joogaan oo wixii dana ay iyo wixii ay isleeyihiin waa faa'iido ama wax laga tegay ama waxay kaabayaan waanu soo dhaweynaynaa runtii. Waayo xeerarkan degdega ah ee na soo gaadhay baa kalifaya guddiga dhaqaaluhu inuu mar walba uu muxuu ahaa meesha miidiyahana ka muuqdo, shirarkaana u bato, inaa ama bandhig ha noqoto ama golaha laftiisa oo ujeediyaan. Waana ku mahadsantihiin, guddiguna aad buu u mahadsan yahay uu ka soo qayb galay inuu muxuu ahaa dhegeysto cabashada ama toosinta iyo tusaaleynta xeerka ku saabsan.
Naaqishayo xeerkii liisamada ma kala xadaynta. Runtii aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin sida sharafta leh ay uga soo qayb galeen daneeyaasha sida ganacsatada iyo cid kastoo ku shaqo leh. Runtii sidaa uu xildhibaanku sheegay, xeerkan waa xeer muhiima, qiimihiisuu dalka ugu fadhiyaa, iyaguna waajibaadkooda weeyaan. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sida wanaagsan ay isku soo alooseen. Waxaan rajaynayaana inuu hore loo ansixiyo, golaweynahana ay horgeyn doonaan insha Allahu, dalkana wax badan ka tari doono. Aad iyo aad.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.